Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 toddobaad ka hor waxaa ka dhacay magaalada Hanau ee gobolka Hessen dil, taas oo uu geystay nin cunsuri ah oo dadka ajaanibka neceb, taasuu ku dilay maqaaxi ay ku cabaayeen shiishada ama badeecada iyo shaahiyada lagu cabo. Maanta ayaa baroordiiq loogu sameynayaa magaalada Hanau, waxaana kasoo qayb galaya Bundespresidentka Steinmeier iyo Hessische Ministerpräsident Volker Bouffier iyo sidoo kale Angela Merkel. Waxay tacsi u dirayaan tiiraanyala dadkii ay ka geeriyoodeen, dadkii uu dilay ninka cunsuriga ah iyo intii kale ku dhaawacantay. Waxaa magaalooyin badan laga sameeyey mudaharaadyo lagaga soo horjeedo ninkan xagjirka ah falka uu ku dhaqaaqay. Kadib markuu falkaa sameeyey, wuxuu ku noqday gurigiisii, wuxuuna dilay hooyadii oo da ahayd, isagna halkaas ayuu nafta iskaga jaray.